Xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya mar kale ka fakarayaan inay abuuraan koox Badbaado Qaran loogu magac daray oo la mida tii talada dalka looga riday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxaan dib u xusuusanaynaa qayb yar oo ka mid a mahadhooyinkii foosha xumaa ee arrintaasi ka dhashay.
Wax i daraameenay dhulkan yaal korkay ay habad gooyin daran waa bajareeyi gacmay ilaa arkan waa jaray hayaan, ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabsi kari, galaas ma qabsi kari, afka lay saara.
Waa hooyo Abayta Cabdi Cali oo 5 sano ka hor garguuratay dhulka si ay ula baxsato nafteeda kadib dagaalkii Badbaado Qaran.
Haddaba sheekada ku saabsan arrintan maamadan ka sheekaynaysa wixii ay kala kulantay Badbaado Qaran, dagaalkii ama kooxdii loogu magac daray ama dagaalkii dhacay xilligii dowladdii Farmaajo muddo kororsiga isku dayday. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay nin 5 sano ka hor dilay taliyihii guud ee madaxtooyada Puntland, ninkii la dhihi jiray Cusmaan Etoobiya. Ninkii dilkiisa ka dambeeya oo 5 sano Puntland ay baadigoob ugu jirtay ayay ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay. Haddaba sida cajiibka ah ee ninkan loo qabtay ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan dalka Jabuuti, isagoo halkaa qorshe xasaasiya u tegaya. Haddaba maxay ka wada hadlayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo raba Abriil inuu doorasho galo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo kororsi u socda? Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Xilligan Badbaado Qaran labo haddii la sameeyo, yacni wax la mida kooxdii Badbaado Qaran haddii hadda la abuuro, Muqdisho maxaa u xala? Muqdisho oo dhisantay, islamarkaana xitaa 4 sano ka 5 sano ka hor meeshii ay joogto meel aada uga duwan joogta, haddii xilligan loo jabhadeeyo oo kooxda mucaaradku ay yacni jabhad abuuraan, dowladdiina ay dagaal kala hor tagaan, maxaa dhici kara? Aragtidaada reeb arrintaansa, maamadan sheekadeedasa aragtidaada ka dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo hubaysan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, islamarkaana mucaaradku marka la gaaro 15-ka bisha May ay dagaal kala hor tagaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaan dib u xusuusanaynaa dhacdooyinkii ka dhashay ama waxyaabihii murugada lahaa ee ka dhashay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo aasaastay koox loogu magac daro Badbaado Qaran oo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh uu hogaaminayay. Waxaan la soconnaa in 2021-kii, xilligii dowladdii Farmaajo gabagabadeedii, markii ay muddo kororsi aaday, koox Badbaado Qaran loogu magac daray oo fadhigoodu ahaa Mirnaayo, sidoo kalena yacni Shiir Kole iyo Mirnaayo iyo aagga iyo meelo badan fadhi ay u ahayd, islamarkaana yacni loo jabhadeeyo dowladda, ay dagaal kala hortagtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meeshaa dagaalaa ka dhacay, burburaa ka dhashay, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Inkastoo markii dambe Madaxweyne Farmaajo oo markaa dagaal kooxdaas kala hortagta uu tanaasulay, islamarkaana uu xukunkii sida yacni muddo kororsiga uga tanaasulay, laakiin dhacdooyinka dhashay xilliga ama waxyaabihii murugada lahaa ee ka dhashay dagaalka ay kooxdii Badbaado Qaran kala hortagto dowladdii Farmaajo waxaa ka mid a warbixintan laga soo diyaariye maamadan. Maamadan waxay ka mid ahay dadkii dagaalku ku kor dhacay, dhaawacaa soo gaaray, kaasi oo naafeeya, iyadoo shaqaysata oo xayi ah ayay dagaalkaa ku dhaawacantay. Waxaana la arkaya xilligaa iyadoo gurguurad ama iyadoo dhaawacan oo gurguuranaysa oo dagaalka dhex cararayso, yacni gurguurad ayay nafta ku aamintay, iyadoo kala baxsanaysa nafta, dhaawacii soo gaarana la gurguuranaysa. Haddaba warbixintan ayaa waxaa ka soo diyaariyey warbaahinta SBC oo ka mid a warbaahinada ka howlgala gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaan isla daawanaynaa si kooban warbixinta ku saabsan maamadan.
Wax i daraameenay dhulkan yaal korkay ay habad gooyin daran waa bajareeyi gacmay ilaa arkan waa jaray hayaan, ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabsi kari, galaas ma qabsi kari, afka lay saara.
Waa hooyo Abayta Cabdi Cali oo 5 sano ka hor garguuratay dhulka si ay ula baxsato nafteeda kadib dagaalkii Badbaado Qaran. Waxay ahayd hooyo ku shaqaysanaysay isgoyska Fagax oo ay ku iibinaysay jalaato, balse haatan xaaladdeedu waa ay adag tahay oo ma awooddo inay shaqaysato, waxaana gacanta ku haya gabadheeda.
Waxay gedi jirtay jalaato. Jalaato gedi jirtay, markaas way shaqaysan jirtay. Hadda wax ma qabsan karto oo guriga saas fadhisaa, musqusha waa la geeyaa.
Maama Abayto Cabdi Cali waa hooyadii garguurashada kaga badbaaday geerida.
5 sano ka hor waxaa dhacay dagaalkii Badbaado Qaran oo ay ku dhaawacantay Maamo Abayta Cabdi Cali. 5 sano ka hor waxay ahayd qof shaqaysata islamarkaana iibisa jalaatada, balse wixii ka dambeeyey dhacdadaasi waxay noqotay Maamo Abayta Cabdi Cali hooyo dhuulyaal ah, islamarkaana ay gacanta ku hayso gabadheeda. Ma qabsan karto biyaha xitaa oo way adag tahay in ay cabto galaaska biyaha haddii loo dhiibo. Waxaynu soo booqanay hoyga ay Muqdisho ka degan tahay si aynu ugu kuurgalno xaaladeeda caafimaad.
Waa dhacay, waa dhacay, waa la kor socday, waa la igara idab xiri, sidii laga soo kiciyey, waa kici waayey.
Kadib dhacdadaas xaaladaadu sidee noqotay?
Sidaan u jareeha, sidaan u jareeha.
Waa tahay. Hadda dhibaatada aad dareemaysid ka waran weli isbeddelka?
Ama Ma helin isbeddel, ma helin. Jarees al'aanka waa igu socoshaa.
Cid ku garab istaagta ma jirta?
Maya, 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 maya. Ilaahay garab istaagto, Ilaahay guud aan ka tuugaa.
Waa tahay. Bulshada Soomaaliyeed fariinta u diraysa maxay tahay?
Inay isu caawiyaan. Halkay sida waa ma shaqaysta kari, mise u leedahay wixii wala qabay kuwan waa iluwa. Waa aragtay hadda inaa garbay leysoo banaanka leysoo bixiyey. Kulma maxaa daalme ma fiicna ima hays. Allahna badbaadiyey laakiin.
Maasha Allah, waa dhawaa maamada iska xanuunsan tahay. Saana u taala musqusha waa la geeyaa iyadoo la xambaari aa la geynaa.
Waa tahay. Dhibaatada gaartay intee la eg tahay dhibaatada?
Maasha Allah, horta iyo horta xaba waa dhaawac weyn oo kasoo gaaray ahayd, musqusha ma tegi karto, waa la xambaara, biyo ma cabi karto, saas darteed.
Galaas biyo xitaa ma qabsan karto?
Maya, afka loo saaraa.
Waa tahay. Ka waran dhibkii markaas soo gaaray ka hor, maxay qaban jirta hooyada?
Waxay gedi jirta jalaato. Jalaato gedi jirta, markaas way shaqaysi jirtay. Hadda wax ma qabsan karto oo guriga saas fadhisaa, musqusha waa la geeyaa.
Waa tahay. 5 sano ka hor way shaqaysan jirtay. Markii uu dhibka soo gaarayay sidee wax uga dhaceen meesha? Intee wax dhaceen?
Anu horta mala socon, laakiin iyada kaligeeda jirta, laakiin taa waxay tiri an waa dhacay tiri, waa laygu kor socday, saas darteed dhibka isoo gaaray tiri.
Dhibka markuu dhacay muxuu ka bilowday dhibkaas?
Waxuu nurka oo doorasha dhaceysay ahayd oo dagaalka dhacay ahayd.
Oo Badbaado Qaran. Waa tahay. Dhibkii markaas dhacay Badbaado Qaran sidee markaas wixii ka dambeeyey maysan shaqaynin miya?
Maya, musqusha dama tigi kar, galaas biyo dama qabsan karto.
Waa tahay. Hadda xaaladeedu waa sidee?
Had mago iska xanuunsanta, mago daawooyin cabta, daawooyinkii haddaa jirkeed maadaama ay ka bateen wax ay u tarooyaan malahan hadda. Galaas biyo afkeeda waa loo saaraa. Badarka da afka loo gelgelinaa. Dagaalka wuxuu ahay oo doorasha dhicisa oo
Badbaado Qaran.
Haa, Badbaad Qaran.
Waa tahay. Bulshada fariinta u diraysa hooyadaada xaaladeeda ka waran maxay tahay?
Bulshada waxaan fariin u diraa ee hooyada inaa lasoo caawiyo oo garab istaagan dowladda iyo shacabweynaha.
5 sano kadib xaaladda siyaasadeed ee dalku waa hubanti la'aan, mucaaradkuna waxay ku hanjabayaan in dalka uu u jihaysanayo mar kale badbaado qaran, balse waxay arrintan cabsi ku keentay bulshada Soomaaliyeed oo mar kale ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo.
Haddaba daawada, maxay kula tahay xilligan badbaado qaran dalku ma xamili karaa? Yacni nidaam la mida kooxdaas iyo in dowladda dagaal lagala hortago, xal kale oo la heli karaa ma jira miya? Maxay kula tahay aragtidaada reeb? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Puntland ayaa gacanta kusoo dhigta ugu dambeyntii nin 5 sano ay baadigoob ugu jirtay, kaasi oo ahaa nin dilay taliyihii madaxtooyada ee Puntland. Puntland ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay nin ku eedeysan inuu horay magaalada Gaalkacyo ugu dilay taliyihii ciidanka madaxtooyada, Gaashaanla Sare Cusmaan Cumar Maxamed Cusmaan Etoobiya, 9-kii bishii Agost 2000 waa 2020-kii, 5 sano ka hor. Ninkan oo Puntland baadi goobaysa in ka badan 5 sano ayaa shalay qayb ka noqday iska hor imaad laba maleeshiya beeleed ku dhex maray halka la yidhaahda Bursaalax, kadibna u baxsaday dhinaca degmada Bookh ee gobolka yacni Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaana laga soo qabtay, iyadoo maanta uu gacanta ugu jira ciidamada Puntland. Ninkan ayaa waxaa yacni lagu eedeeyaa inuu sabab u ahaa dhimashada taliyihii madaxtooyada Puntland waa Cusmaan Etoobiya 2020-kii. Gaashaanla Sare Cusmaan Cumar waa Cusmaan Cumar Maxamed Cusmaan Etoobiya ayaa ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, isagoo ku geeriyooday howlgal ciidamada Puntland ay ka sameynayeen warshad la yidhaahdo ama warshadda kabista Oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo in muddo ah ay koox maleeshiya ah oo ninkan hadda la qabto uu hogaaminayo ay haysteen. Ciidamada ayaa si buuxda markii dambe gacanta ugu dhigay warshadda kadib dagaalka markii ay kooxdii uga saareen. Ciidamada amniga ee Puntland ayaana markii dambe, yacni 5 sano oo ay baadi goobayeen ninkan hogaaminayay kooxdaas dishay taliyihii ciidamada madaxtooyada ama gaashaanla sare Cusmaan Etoobiya oo ahaa taliyaha madaxtooyada Puntland, iyagu hadda gacanta kusoo dhiga. Marka ninkan Puntland ayaa la filayaa inay war weyn ka soo saarto, islamarkaana ay xukun ku rido. Haddaba waxyaabihii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri ah safar ku aado dalka Jabuuti, kaas oo qaada doona muddo 2 maalmood ah, sida ilawareedyo rasmi ah aan ka helayno. Safarkan ayaa la filayaa in madaxweynuhu kulamo kula yeesho madaxweynaha Jabuuti, iyadoo looga hadli doono xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo muhiima oo labada dhinac quseeya. Madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hadda xukunkoodii dhammaad yahay, iyadoo la filayo in Jabuuti doorasho looga dareero waa Abriil oo nagu soo fool leh, iyadoo markii ama yacni mar kale uu isku soo sharaxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 100% la iska ogyahaba inuu mar kale soo noqon doono, iyadoo wax ka badan 20 sano oo Jabuuti iska hogaaminayay. Yacni Jabuuti doorasho iyo tartan kama jiro, laakiin waa loo ekeysiinayaa, sababtoo ah ninka haysta waa kali taliye. Dadkiisa ha ku qanacsanaadeen, ha naceen, waa waddo kale, laakiin ninkan waa yacni kali taliye aan lala tartamin, iyadoo dadka siyaasadda ku garbiya uu inta badan kuwa uu masaafuriyey iyo kuwa uu xabsi dhiga ka dhigay. Sidaa daraaddeed isagu doorasho layska sii ogyahay inuu kusoo bixi doono ayuu afar waa Abriil aadi doonaa. Taa cagsigeeda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxaa yacni uu aaday muddo kororsi dheeraada, iyadoo dhowaan dastuurkii uu ansixiyey ee laga daba qaylinayo uu u dhigayo in sanad dheeraada uu xukunka sii joogi karo, laakiin ilaa iyo hadda la isweydiinayo sida ay ugu suuro geli karto oo mucaaradka arrinta ay u aqbali doonaan, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay si gaara u diidan yihiin. Marka labada dhinaa wada hadli doona, iyagoo ka wada hadli doona arrimo quseeya labada dhinac iyo dana yacni kuwooda. Waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal, 14-ka Abriil muddo xeleedka sharciga ah ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalaa ku eg, laakiin Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay sii shaqeeyaan sanad kale oo dheeraada. 15-ka Mayna madaxtooyada sharcigeedii ama sharciyadeedii ayaa ku eg, laakiin waxay rabaan madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa inay sanad dheeraada sii wataan. Talada uu madaxweyne Xasan Sheekh bixiyey 5 sano ka hor ayaa maanta hor taalla, iyadan isla daawanaynaa. Ee saaxiibayaal, ka aragti dhiibta dhammaan qodobada waxay idinla tahay. Fariintan meel dheer gaarsii daawada, halkana kusoo bir.
Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimid. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, mudane, dadka Soomaaliyeed Maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo Mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan.